Magacaygu waa Axmed Siciid Nuur. Waxaan jeclahay maanta waan halka ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan rabo inaan kaga hadlo marxaladda wadanku uu marayo, Puntland maanta meeshay marayso iyo xaaladaha jira aan wax ka oranayo. Marka hadalkaygu shan qaybood buu noqon doonaa. Marka ugu horeysa waa hordhac yaroo kooban oo afeef yar wadata. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa doorashada hadda loo ballansan yahay oo bisha January 5-teeda loo ballamay diiwaangelinta in la bilaabo. Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada, arrimo khuseeya. Midda afraad waxaan ka hadli doonaa ururkii Mideeye oo anugu aan ka tirsanahay asaasayaashiisa. Marka shanaadna xisbi ururada jira wadanka ka jira ayaan rabaa inaan talo usoo jeediyo. Marka qodobadaas buu shirku uu maaragtay uu ku saabsanaan doonaa. Marka arrinta yaroo hordhaca aan ka horsanaya waxa weeye, horta anigu sidaydaba dadka Puntland waxaan jeclahay inaan mar walba oo marxaladi taagan tahay aan kala hadlo meediyaha, aniga oo markaas wixii markaa taagan ka hadlaya. Waxaan ku hadlayaana waa aniga fikirkayga siyaasiga ah iyo aqoontayda. Anigu maaragtay waxa aan sheegayo qofna ulama jeedo, ku xumayn mayo, qofna ku wanaajin mayo, mana lihi cidi ha kugu jeclaato ama cidi ha kugu nabcaato. Marka waxaan rabaa inaan cidina u qaadan wax personal ah ama wax gaar ah oo iyaga aan ugula jeedo ama shaqsi aan ula jeedo arrintan inay tahay. Intaas waa iga hordhac iyo afeef. Intaa markaan ka gudbo doorashada nidaamka xisbiyada badan, anugu dadkii aad iyo aada usoo dhaweeyey baan ka mid ahaa oo yiri doorashada dowladaha hoose waa loo baahan yahay in la qabto. Haddana mowqifku waa sideydii, waxa iska kii bedelay inaba ha yaraatee ma jiraan. Waxaan qabaa doorashadaasu dhaliil kasta ha lahaato, si kasta ha u kharibnaato, haddana inay tahay wax danta Puntland iyo dalka Puntland dantiisa inay tahay baan qabaa. Haatanna waa loo ballansan yahay bisha 5-teeda in la qabto diiwaangelintii. Waxaan qabaa doorashada in laga qayb qaato, la isdiiwaangeliyo, la codeeyo, degmooyinku ay yeeshaan muxuu ahaayey dad ay soo doorteen oo maamulo ay yeeshaan. Hase yeeshee anigu waxaan aada iyo aad awalna u qabay, haddana aan qabaa, doorashadaas in lagu ekeeyo dowladaha hoose oo dowladaha hoose aysan dhaafin. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye, horena aan u idhi, haddana aan u leeyahay, waan ku celinaya mar labaad, waa saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeye, doorashadaanu haddii hadda January diiwaangelinta la sameeyo oo diiwaangelintu ilaa 2 bilood soconayso oo misna doorashadii la galo, waxaa processkanu ilaa bisha lixaad ee sanadka soo socda oo hadda bilaabanaya ayuu qaadanaya. Dowladdii markaa inoo dhisnayd 6 bilood baa u hadhay. Haddii dowladdii oo 6 bilood u hadhay, lama sii wadi karo doorasho kaleeto oo qof iyo coda lama sii wadi karo. Waxaa lagu khasban yahay processka halkaa in lagu hakiyo oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qalqaaliyo doorasho ah tii isaga lagu soo doortay oo kaleeto uu qalqaaliyo ayaa lagu khasbanaan doonaa. Maxaa jira, mar haddaan meeshii waqti jirin, dowladdana mandatekeedii dhammaaday, haddee doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha iyo waa kaas iyo sii wadisteedu ma socon karto. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo aanu saa u leeyahay waxa weeye, guddigan hadda jira waa guddi loo asteeyey doorashadan dowladaha hoose. Taa kaleeto waxay u baahan tahay guddigii rasmiga ahaa oo doorashada oo Puntland bay u baahan tahay. Guddiga rasmiga ah oo doorashada Puntland yaa marka magacaabi kara? Waxaa magacaabi kara waxa weeye, waa xilli jawi siyaasadeed oo degan lagu jiro oo dowlad mandate haysataa ay jidho ayaa la samayn karaa. Laakiin dowladdii oo waqti yar u hadhay, waa adag tahay in guddigaasna la sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye sharciyadda doorashooyinka. Runta marka laga hadlo, sharciyada inoo yaallaa oo doorashooyinku waa sharciyo lagu sameeyey waagii horena qaab degdega, Haddana dhaliilo badan iyo qaladaad badan baa ka muuqda. Mar haddii dhaliilo badan iyo qaladaad badan ay ka muuqan yihiin, hadda tan dowladaha hoose lagu gelayaa ka mid ah. Waxaa la rabaa waxa kale in la saxo oo la hagaajiyo. Dastuurkii baa u baahan in dib loogu noqdo, sharciyadii kaleoo doorashadaa dib u baahan in loogu. Waxaa nasiib darro ah dowladda Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo ay ku dadaashay inay doorasho qof iyo coda qabato, haddana sharciyada doorashada iyo nidaamka la xiriira, legal framework wax la yidhaahdo, waxba inaysan isku dayin dhinaca inay ka qabato. Runtii waa dhaliili jirta wey, waa dhaliili jirta. Waxaan leenahay marka waxa weeye arrimaha dartood doorashada dowladaha hoose ha lagu ekaysiiyo, ma dhaafi karto halkaas baan qabaa anigu. Haddaynu nahay dad waaqici ah oo si saxa u fekeraya haddaynu nahay, laakiin haddaynu waxaanu tahay in maaragtay danaysi shakhsiyadeed, haddee waa dhibaato bay noqonaysaa. Guri markaad dhisaysid inaa asaaska u adkaysid oo foundationka u adkaysid baa lagaa rabaa. Foundationka doorashooyinka u baahan yihiin waa sharciyadda iyo nidaamka. Sharciyadda iyo nidaamka hadda inoo jiraan ma sii socon karaan. Dastuurkeenni baa qalad ka buuxa. Saddex xisbi baa waxaa la leeyahay hadhowto iska intee saddexda xisbi jiri doonaan, waqti intee leeg bay jiri doonaan, yaa yaqaan. Midda kaleeto, saddexda xisbi waxaa la rabaa in aan siyaasadda cidna monopoly looga dhigin baa la rabaa, oo siyaasadda open ay noqoto. Anugu waa kasoo horjeedaa yani fikradda odhanaysa saddex xisbi iyo waxaas. Hadhowto dadka tartamaya, xisbigu waa inuu awood ku yeeshaa inta tirada uu ka helay baarlamaanka, threshold waa inuu awood ku yeeshaa. Laakiin ma aha, maogtahay, xisbi mar iska soo baxay inuu wadanka monopoly isaga haysto. Arrintaasu arrin qalada oo loo baahan yahay in wax laga qabto wey. Qodobka waa ku dheeraaday, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ugu baaqayaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay legacy fiican baad hadday doorashadaanu qabsoonto haysataa. Wax fiican oo wanaagsan oo wadanka ka qabatay baa jira, laamiyada iyo dhinaca infrastructureka iyo marka doorashooyinka la eego dalka. Haddii doorashadaanu qabsoonto, sidii lagu soo doortay, nidaamkii lagu soo doortay doorasho ku qabo. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa haddii nin wax kororsanaya baad noqonaysaa. Arrintaasuna dhibaatadeeday leedahay. Intaas waa iga talo. Halkaasaan kaga baxaya qodobka. Qodobka xigaa waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa muhim. Wadanka doorasha ka bilaabanaysa, diiwaangelin baa bilaabanaysa. Waxaa la rabaa diiwaangelintaasu inay ku dhacdo si nabadgelya inay u dhacdo, inaan dhibaato iman, in maaragtay dadku ay si wanaagsan oo sharaf leh u codeeyaan, codkooda isu diiwaangeliyaan baa loo baahanya. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye, hadda waxbaa la sheegsheegayaa, waxaa la leeyahay magaalooyinka qaarkood dad baa raba inay rabshado ka sameeyaan ama shaqaaqa ka sameeyaan. Anigu waxaan leeyahay dadkaasu ha isku xishoodeen, ilaahayna ha ka baqeen. Rabsho aad samayseen hadday cidi ku dhimato oo hooyo iyo ciyaal usoo tegay inay codeeyaan oo xaqooda doorashada ku codeeyaan ay dhibaata ku gaarto, adduun iyo aakhiraba waa laydin weydiinaya, adduun iyo aakhiraba waa laydin weydiinaya. Marka waxaan leeyahay dadka hadda la sheegsheegayo ku howlan howlaha nabadgelyo xumada ah oo ay rabaan doorashada inay kaga hortagaan, waxaan leeyahay anigu ka waantooba oo joojiya. Doorashaduna ha noqoto doorasho ku eg dowladaha hoose ku eg oo aan dowladaha hoose dhaafsiisnayn. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Qodobka kusii xiga waxa weeye arrintii ururka Mideeye. Anugu ururka Mideeye dadkii dhowr iyo tobanka qof ahaa oo aasaasay baan ka mid ahaa. Runtii urur fiican oo wadanka magac ku leh oo sharaf ku leh buu ahaa. Hase yeeshee ururkaas hadda markii maalmahan jiidku socday oo ururadu markii hore ay mowqif soo saareen, markii dambena ay intoodii badnayd mowqif kale isku raaceen, ururkii Mideeye wuxuu noqday isaga iyo ururka Horseed la yidhaahdo inay doorashadii diidaan oo ka hor yimaadaan. Go-aankaas dambe oo la qaatay oo Mideeye uu qaatay ma ahayn mid loo dhan yahay, ma ahayn go-aan loo dhan yahay, ma ahayn go-aan laysku ogaana ma aha. Waxaan leenahay waa go-aan oo guddoonka ururku uu ku tagrifalay weeye. Waxaana qabaa inaan loo baahnayn hadda maanta. Haddii doorashadii Mideeye diido, muxuu samaynayaa? Doorashadu hadday socoto banaanku iska joogaya. Marka saaxaddii siyaasadda banaanku ka yahay miyaa macnaheedu? Yaa meeshii kubadda lagu ciyaaraya haddaad tidhaahdo ku ciyaari maayo, qalad kastoo jira, dhaliil kastoo jira, wax kastoo jira, saaxaddii siyaasadda haddaa banaanka iska taagto.
Haddee maxabad baa qaadanaysaa oo qori baa qaadanaysaa, jumhadaynaysaa, ilaa maxaa kaloo kugu furan? Wax kaloo kugu furan ma jiraan. Saas darteed anigu waxaan leeyahay waxa weeye, ururkii Mideeye go-aankaasu go-aan saxa ma ahayn. Waxaana hadda anigu aanu hadal baa noo socda haddaanu Mideeye nahay. Waxaanu rabnaa in ururkii Mideeye shir isugu yimaado, mustaqbalka ururkana laga wada hadlo, arrimahaasna dib loo saxo, loo hagaajiyo. Ururkuna sidiisa hadda 2dii sano oo la doortay madaxdiisa waxay ku ekayd bishii toddobaad lasoo dhaafay. Hadda maanta cid sharciyad haysato oo ururka magaciisa ku hadli kartaa maba jirto. Golayaashii waqtigoodii waa dhammaadeen, guddoonka waqtigiisii waa dhammaaday. Marka haddaan dee shirweyne la qaban oo dib madax loo dooran, haddee maba jirto cid odhanaysa maaragtay aniga. Mideeyana la mid maaha sida ururada kale oo maaragtay qof iska sheegto oo leeyahay anaa iska leh, oo sida hadda ururada qeybtood laleeyahay ururkii hebel. Mideeye maaha, Mideeye urur qof leeyahay maaha. Dastuurkiisay ku qoran tahay, ummadaas bay ka dhaxaysaa taladiisu, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Sharciyadiisa iyo wixiisana dadkii loo dhiibay haddii waqtigii ka dhammaaday, waxaa la rabaa in dib laysugu soo noqdo oo arrintaas dib looga fadhiisto. Iyadana intaas baan ka odhanayaa. Ugu dambeyntii waxaan talo u soo jeedinayaa ururada siyaasadda ee dalka ka jira. Waxaan leeyahay dhammaantood ururada sidaan ka warqabno waqtigoodii wuxuu ka ekaa bisha toddobaad ee sanadkan ayuu ku ekaa kulligood. Sida hadda Mideeye aan uga hadlayo, sharciyada ay haystaan ma jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa meesha inaad waxaa loo socdaa qof iyo cod baa loo socdaa, democracy baa laga hadlayaa. War horta democracyga ururadu ha isku tijaabiyeen, iyagu dhexdooda ha ka tartameen. Hadda intaan diiwaangelintu dhicin ururadu ha sameeyeen shirweynayaal, ha qabsadeen, ama madaxdii hore dib ha loo doorto ama kuwa cusub ha la doortee, exercise fiican bay noqonaysaa. Laakiin ururo waqtigoodii dhacay oo xilligii maaragtay la doortay oo urur walba la doortay waqtigiisii dhammaaday oo haddana ligliga iswada haysta oo maaragtay gowmale iyo gowmale leh, suuroobi mayso. Anu waxaan qabaa ku talinayaa ururadu ha isdhiseen si ay dadka role model ugu noqdaan. Haddii kale iyo dadka been u sheegin. Maxaa jira, haddaysan iyagu democracy ku dhaqmayn oo dhexdooda aysan kaga dhaqmayn, haddee dadka waxay u sheegayaan waa been baa ma dhihi karnaa. Iyagana intaasaan dhihi lahaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa waan leeyahay waxa weeye, nabadgelyadeennana aynu ku yoto'no, doorashada la qalqaalinayana aan ka qayb gallo, dowladduna waxa ay hoorsanayso oo qarsanayso oo doorashada kadib dadka ha u cadayso. Anugu hadda ka hor baan dhowr goor waxaan idhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dadka la hadalo wax u sheeg. Haddana mar labaad baan ku celinaya, waxaan leeyahay doorashada tan laysla qaadayo waa la gelayaa. After doorashada tan kadib in wax laysla ogyahay baa fiican. Dowladda waqtigeedii dhammaaday iyo arrimaha aan ka soo hadlayna tixgelin bay leeyihiin. In la tixgeliyo oo dadka saaxiibul caqliga ahi ay fiirshaan bay leedahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.